بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، walaalayaal, waxaad kusoo dhawaataan cashiradii tixanaha ee idinku talagalay oon ugu magac daray Quruxda Af Soomaaliga, had iyo jeerna habdhiciisa uu ahay Bar ama Baro. Cashirkii ugu dambeeyey waxaan kusoo qaadanay isku xirka laba shibane iyo hal shaqal. Waxaan rabaa inaan qaybtan dambe inaan ku celiyo si ay idinkana xusuus idinku noqoto ama naqtiin idinku noqoto. Waxaan idhi waxay ahayd laba shibane iyo oo isku xiraya shaqal gaaban marna shaqal dheer. Marka ereyadan iyaga ah qaarkoodna waxay yeelan karaan macno, qaarna macno ma laha, laakiinse sidaan horeyba u xusay, waxaan ugu talagalay waxa la yidhaaho carab jalqin ama carab fududeyn, si carruurta dhawaqooda ay ula qabsadaan xarfaha af Soomaaliga. Waxaan rabaa sidaan hore u xusay intaan inay noo noqoto naqtiin. Waxayna ahayd sida tan: shash, shaash, shesh, sheesh, shish, shiish, shosh, shoosh, shush, shuush, dhadh, dhaadh, ded, deed, dhid, dhiid, dhod, dhood, dhut, dhuut, ca, caa, ce, cee, ci, ciic, co, cooc, cu, cuuc. So ereygan ca ah, ca, waxa waaye maadaama afka Ingiriisiga uu ku jirin, waxaan filaa in waxoogaa ilmaha ku dhawaaqooda uu ku adkaa doono, laakiin ilmaha dugsiga Qur-aanka galay oo af Carabiga bartay way u sahlaanaysaa. Waa xarafka ca. Marka wuxuu u dhawaaqan yahay Ingiriiska a. Sidaa daraaddeed marka la leeyahay ca, macnaha caada dambe ma muuqanayso, sababtoo ah waxa waaye waa isku dhow cod eg yihiin, laakiin waxa waaye ca. Laakiin marka shaqal dheertaa u muuqda waxa waaye caa. Geg, gaag, geg, geeg, gig, giig, gog, goog, gug, guug, fof, faaf, fef, feef, fif, fiif, fof, foof, fuf, fuuf, qaq, qaaq, qeq, qeeq, qiq, qiiq, qoq, qooq, quq, quuq, kak, kaak, kek, keek, kik, kiik, kok, kook, kuk, kuuk, lal, laal, lel, leel, lil, liil, lol, lool, lul, luul, mam, maam, mem, meem, mim, miim, mom, moom, mum, muum, nan, naan, nen, neen, nin, niin, non, noon, nuun, nun, nuun, wow, waaw, wew, weew, wiw, wiiw, wow, wow, wuw, wuu, hah, haah, heh, heeh, hih, hiih, hoh, hooh, huh, huuh, yey, yaay, yey, yeey, yiy, yiy, yoy, yooy, yuy, yuuy. Cashirkaas naqtiinka ah intaas ayaan ku joojinayaa. Waxaan filayaa ilmaha inay Samey doonaan macnaha naqtiin si ay ula qabsadaan dhawaqa codka. Cashirka ku xiga aan rabo caawa inaan soo qaato waa firgin ama calaamadaas iyada ah, afka Carabiga lagu yiraha hamsa. Badanaa Soomaaliga waxay isticmaalaan hamsa, laakiin ereyga asalkiisu waxa waaye waa firgin. Firgin ayaa la yidhaahaa, waa ereygaas, xarafkaas, calaamadaas iyada waaye. Sida hore u xusan, waxaan nidhi firginka wuxuu ka mid yahay xarfaha shibanayaasha af Soomaaliga oo ah 21. Firginka wuxuu ku yahay 22 markii lagu daro 10-ka shaqalka ah xarfaha af Soomaaliga, marka waa 32 xaraf ayaan dhihi karnaa. Firginka marka waxa waye qeyb libax ayuu ka qaataa runtii qorista af Soomaaliga, waana aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Okay, hamsadu ama firginku waa joogsi ama waa hakasho kala sooco laba shaqal ama shaqal iyo shibane si macnaha ereyga uu u muuqdo. Okay, so firginka ama hamsadu shaqada weyn ay qabato waxay tahay waxay kala soocaysaa laba shaqal ama shaqal iyo shibane si macnaha ereyga uu u muuqdo. Haddii kala soocidaasi ay imaan waayso ama kala reebkaasi uu imaan waayo, waxaa dhumayo macnihii ereyga. Hamsadu ama firginku waxay ku leedahay kaalin wax ku ool ah qorista af Soomaaliga. Marka sidaa daraaddeed waxa waaye waa aad iyo aad ayay muhiim u tahay in la tixgeliyo ama la ogaado, marna aan loo lana ilduufin marka la qorayo hamsada, oo mar kastaba la ogaado hamsada meesha ay ku habboon tahay iyo meesha ayna ku habbooneyn. Marka qorist kaalin weyn ayay kaga jirtaa qorista af Soomaaliga, waxayna ka mid tahay, sidaan hore usoo sheegay, xarfaha af Soomaaliga, kuwaasoo kale ah 10, 21 shibane iyo 10 shaqal iyo hal hamsa. Intaasi ayaa waxaa laisku yidhaahaa 31, 32-da xaraf ee af Soomaaliga. Marka hamsadu waa mid kamid xaraf kamida xarfaha af Soomaaliga. Halkan hoose waxaan rabaa inaan usoo qaato tusaale yar oo caddaynaya ama muujinayo faa'iidada ama muhiimadda ay leedahay ee hamsada ama firginka ee qorista af Soomaaliga. Haddii laga ilduufane waxaa imaan doono. Okay, tusaalaha hore waxaan usoo qaadanayaa ereygan ah da'da. Da'da hamsadu waxay gashay halkaas oo waxay kala socday shaqal iyo shibano ayay kala socday, oo ah a iyo da'daas ayay kala socday. Sidaa daraaddeed waxay noqotay da'da. Sida had iyo jeerna waxa waaye waxaa jiro hamsada markii lagu dhawaaqa waxa waaye hakad ayaa gelinaysaa oo ah da'da. Haddii aan halkani ka saaro hamsada iyada ah, waxaa ii soo baxayo dada. Ereygii macnihiisa wuu dhumay, oo erey waxaa soo baxay erey aan macno lahayn oo macno aan samaynaynin, dada. Marka sidaa daraaddeed faa'iidada hamsada ay leedahay. Tusaalaha labaad waxaan usoo qaadanayaa kala sooc ay kala socdo laba shaqal oo ah a iyo a oo shaqal dheer ah. Tusaalahan soo qaatayna waa la'aan, la'aan. Haddii aan ka saaro hamsadaasi waxay noqonaysaa laan, oo isla markaasna waxaa isku dhex yaacay saddex shaqal oo a ah. Marka shaqal dheerna ma aha, shaqal gaabanna ma aha, saddex shaqal oo ah ayaa kuusoo baxayso. Marka qoristiin saas ayay macnaha kaga hor timid ama ay kaga macnaha noqotay mid aan suuragal ahayn in loo isticmaalo af Soomaaliga. Marka sidaa daraaddeed hamsada faa'iidada leedahay markaan waa marka labaad la'aan. Sidaan oo kaleento markaan waxay kala socday laba shaqal sida go'aan, go'aan. Okay, waxa haddii aan ka saaro hamsada halkaasi waxay noqonaysaa saddex shaqal ayaa isku xigsanayo, taasna waxay kuma jirto qorista af Soomaaliga. Sidoo kaleento faa'iido, haddii aan ka saaro hamsada waxay noqonaysaa faa'iido, saddex shaqal ayaa isku xigsanaysa iyadana, taasna waxay ka hor imaanaysaa nidaamka iyo qaanuunka qorista af Soomaaliga. Tusaalaha kaleento oo hamsada ay kala soocayso laba shibano waa kana. Shibanahan ereygan isaga waxa waaye muthar, muthar. Waxaan ogsoonnahay af Soomaaliga da, da iyo ha haddii saacdo waa xarafka da. Marka sidaa darteed hamsada waxay kala soocaysaa da'da iyo hada ayay kala reebtay si ereyga macnihiisa uu soo baxo. Haddii aan ka saaro hamsada halkan ama firginka halkan aan ka saaro, Waxaa ii soo baxayo mudhar, waxaana waa erey macno aan samaynaynin. Sidoo kaleeto faa'iidada ay leedahay firganka qorista af Soomaaliga waxaa ka mid a tan. Markani firganka wuxuu kala reebay laba shibana ayuu kala reebay oo ah sa iyo sha. Waana naqaanaa qorista af Soomaaliga, sa iyo sha, sa iyo ha markay israacaan waxaa kuu soo baxayo sha. Laakiin hadda waxay kala socday sa'd iyo had ayay kala socday. Ereyga asalkiisa wuxuu ahaa al ashar, laakiin haddii aan ka saaro firginka meesha waxaa ii soo baxayo al ashar oo ah macno aada ugu duwan macnihii uu lahaa ereygii horeto. Waxaan filayaa firginka ama hamsada kaalinta ay ku leedahay af Soomaaliga inaad ka bogateen. Waxaan filayaa hadda kadib in macnaha hamsada qiimaha ay leedahay ee ku leedahay siiba qorista af Soomaaliga in la siin doono gaar ahaan, markaas cashirkani waxa waaye ilmaha uguma aan talagelin cashirkan. Sidoo kaleeto waxaan ugu talagalay dadka waaweyn inay ogaadaan faa'iidada iyo qiimaha ay leedahay firginka ama hamsada. Marka sidaa daraaddeed iman xataa qorayaasha waxaan kula dardaarmayaa inay had iyo jeer tixgeliyaan macnaha kaalinta ay leedahay hamsada ama firginka kaalinta uu leeyahay. Cashirka ku xiga waxaan rabaa inaan kusoo qaato waxa la yidhaaho alan. Waxaa laga yaabaa ereygan alan la yidhaaho dadka qaarkood markay maqlaan inay ku cusub tahay alan. Alan af Ingiriis waxaa lagu yidhaahaa ereygaas isaga ah. Marka alanku marka waxaa loo qeexi karaa, qeexidiisa sahlan u yar waxay tahay marka ay israacaan shaqal iyo shibane waxaa samaysmayo cod lagu magacaabo alan. Isku tagga dhowr alanna waxaa ka abuurmayo erey leh macno iyo miisaan. Marka sidiisaba sidaan kor ku soo qeexay, alanku waxa waaye waa isku tagga shaqal iyo shibane ama laba shaqal codka ay sameynaan ayaa waxaa la yidhaahaa alan. Dhowr alan oo isku tagtana waxaa kuu soo baxaya erey. Dhowr erey oo isku tagtana waxaa kuu soo baxaya weedh. Marka waa qaybihii hadalka uu u qaybsanaa oo ahayd codayntii, ereyeyntii iyo weerayntii. Marka alanku waa asalka codaynta oo waxa waaye markaan soo qaato a iyo ba markay isku tagaan oo ah ab, waa cod waaye. Laakiinse markii ay noqoto abti waxaa kuu soo baxaya erey. Ereyadaas dhowr erey oo aruureed waxay noqonaysaa weer. Okay, tusaale aan soo qaata marka alanka sida uu abuurmo. Tusaale ahaan waxaan ku yidhi a, halkan kusoo qaatay tusaale ahaan a lagu daray ba, waxay leegtahay kuu soo baxaa codka ah ab. Ta lagu daray i waxaa kuu soo baxaya codka ah ti. Haddii aan isku daro ab iyo ti waxaa ii soo baxay abti oo ah erey buuxa oo macno leh, miisaanna leh. So abti waa erey ka kooban laba alan ama laba alanla ah. Ab iyo ti ayuu ka kooban yahay. Waxaan soo qaadanayaa tusaalahan kaleento ee ah dagaalyahan. Ereygan dagaalyahan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo afar alan oo kale ah da, gaal, ya, han. Waa erey afar alanla ah. Okay, waxaan soo qaadanayaa ereygan suuq. Waa erey hal alanla ah oo leh hal alan bas. Waxaan soo qaadanayaa tusaalahan kaleento ah ma, na, la, ga, raa, baa. Waa erey leh lix alan ama lix kala go' leh. Marka sidaa daraaddeed waxaa waaye alanka la ogaado because waa aasaaska codka iyo ereyga iyo weedha ay ka kooban tahay. Alanka way aasaaskiisa. Okay, alanka wuxuu u dhici karaa ama ka koobnaan karaa dhowr qaab ama dhowr siyaabood ayuu ka koobnaan karaa. Midda hore, alanka wuxuu ka koobnaan karaa shaqal iyo shibane. Shaqal iyo shibane ayuu ka koobnaan karaa oo sidan ah: ab, go, iib, rii. Intaasi waa hal alanle. Wuxuu kaloo ka koobnaan karaa laba shibane iyo hal shaqal oo isku xirayo. Soo labada shibane waxaa isku xira dhextaal u ah shaqal, ama ha dheeraado ama ha gaabnaado. Waana sidan: sax, nin, raad, yey. Kuwanna waxa waaye tusaalahana kaleetana waa tusaale ah hal alanle, laakiinse asalkiisa uu yahay isku tagga laba shibane iyo hal shaqal oo isku xiro labadaasi shibane. Qaabka saddexaad uu ku imaan kara alanka waxa waaye shibano, shaqal, shibano, shaqal, sida shibane, shaqal, shibane, shibane, shaqal, shibane, raxmad, waayeel. Kuwaasna waa laba alanle. Saddex alanle haddaan soo qaato waa sidan, wuxuuna ku dhacayaa habkii hore oo ahayd shibane iyo shaqal iyo shibane iyo shaqal, sida si, yaa, si, subagle. Iyagana waa saddex alanle, ma aha laba alanle, waa saddex alanle. Marka waxaan filayaa waxoogaa fikrada inaad ka qaadateen waxaa la yidhaaho alan af Soomaaliga. Qaybta ugu dambeysa oo aan rabo caawa inaan kusoo qaato cashirkeena barashada af Soomaaliga, kaasoo alaab ugu talagalay ubadkeena Soomaaliyeed, waxa waaye xarfaha laba laabmo. Xarfaha laba laabmo, laba laabmo. Okay, xarfaha laba laabmo waa 7 xaraf oo ka mid ah shibanayaasha. Marka markaan leenahay laba laab, waxa waaye xarafkii isaga ahaa ayaa markale soo noqonaya oo laba laabmayo. Markuu xarafka laba laabno, had iyo jeer waa la shidaa, sida Qur-aanka Kariimka marka la aqrinaya meesha shidka saaran yahay, xarafka markuu laba laabmo wuu shidmayaa. Labalaabkaas xarafka waxa waaye wuxuu bedelayaa macnihii xarafka oo macno kale ayaa soo baxaya. Marka runtiina waa mid aad iyo aad muhiim u ah in laga fiirsado in xarafkaasi uu labalaabmayo iyo in kaleento, si loo suga macnaha ereygaasi laga doonayo. Xarfaha labalaabmo waa 7 xaraf oo ka mid ah sida hore u xusay shibanayaasha, waxayna kala yihiin ba, da, ga, la, ma, na iyo ra. Waxaan soo qaadanayaa tusaalooyin gaagaaban ee ku saabsan xarfaha labalaabmo. Ba ayaan ka bilaabayaa. Xabad, xabad, xabad. Marka bada waa shidan tahay. Xabad, xabad. Da'da, cadaawe, caddaawe, cadaawe. Soo labadaas erey say u kala duwan yihiin way muuqataa. Cadaawe, cadaawe. Bogga, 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 bogga. Marka taasi way shidan tahay. Bogga. Waxyeelo, waxyeelo. Soo ereyga labalaamo waa la'daas. Waxyeelo, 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 waxyeelo. Ummad, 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 ummad. Sanad, sanad. Bare, bare, bare. Soo runtii waa muuqataa macnaha siday u kala duwan yihiin ereyada iyada ah. Haddaan soo qaato kan xabad, waa xabaddii qoriga laga ridayay xabad. Kanna waa xabad, xabadka. Kan waa magac oo ah cadaawe, nacab. Kanna waa cadaawe, qofkii caddaay. Bogga waa xag bogga waaye, meesha fiiraha korka bogga laga haayaa. Bogga waxa waaye waa markay shidnaynna bogga ay tahay, waxa waaye bogga buugga soo rog. Okay, kan waxa waaye waxyeelo, waa dhibaatooyin. Kanna waxyeelo, wax samayso. Ummad waxa waaye ummad, bulsho. Ummad waa magac qofeed. Sanad waa sanadka. Saanad waa raashiin. Bare Waa magac oo ka timid qofkii barta lahay. Bare waa macallin. Marka sidaas ayuu xarafka labalaaban had iyo jeer u kala bedelayaa macnaha. Runtiina waxa waa xarfaha labalaaban aad ayay muhiim u yihiin, khaasatan qorayaasha Soomaaliyeed ee qorayo macnaha wargeysyada soo qoro. Runtii waxaa habboon inay siiyaan tixgelinta ay leeyihiin xarfaha labalaabmo. Haddii kale waxa waaye akhristayaashooda way ku jahawareerayaan waxa ay soo qoraan. Markaas ujeeddadu waxay tahay haddii laga ilduufo xarafka labalaaban, macno kale ayaa soo baxayo oo ka duwan kii ujeeddada qoraaga uu ka lahay. Todobada xaraf waxa ay ku jiraan hal erey oo lagu xasuusan karo. Ereygaasi waa sidan: maanala garaad baa. Marka ma, na, la, ga, raad, raad, baa. Waa ma iyo na iyo la iyo ga iyo ra iyo da, ba. Okay, manala garaad ba. Waxaan filayaa cashirkeeni caawa aan kusoo qaatay naqtiinkii isku xirka shibanaha iyo shaqalka, islamarkaana aan kusoo qaatay faa'iidada ay leedahay firkinka ama hamsada iyo alanka oo ah aasaaska macnaha ereyga wuxuu ka koobmo, taasoo ah macnaha qaybaha afka oo eri waa codayn iyo ereyeyn iyo weerayn. Codayn waxa waaye waa xarfi isku tago cod sameeyey. Markay codayn xarfaha isku tagaan codka uu samaysmo, cod markuu aruuro wuxuu noqonayaa erey. Ereyga markuu sii aruuro wuxuu noqonayaa weer. Weerna waxa waaye waa jumlad kaamil ah oo macno kaamil leh. Cashirkeena caawa oo ugu magac daray quruxda af Soomaaliga intaas ayuu noogu egahay. Intaan ku kulmayno cashirkan lamid ah, waa Istaad Fanax oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen Dalka lagu baafiyaa. Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo, baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye. Baaqeen waa oday boosa iyo, baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye. Ballanteen